Bal yaabkan ila dhegaysta Soomaaliyey, bal muxuu sheekha ku haystaa?
Sheekh Mustafa masaajidada ha laga soo abaaro. Waar ha laga soo abaaro Sheekh Mustafa masaajidada. Somaliland iyo qadiyaddeeda siduu uga hor iman karaa? Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Quraysh 10 sanno oo heshiisa ayuu la saxeexday, iyadoo weliba laga haysto Maka oo
Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Burco iyo guud ahaan Somaliland ka dhashay dood xooggan, kadib markii Sheekh Mustafa uu si cad uga digay in Somaliland ay aqoonsato dowladda Israa'iil. Hadalkaasi waxa uu kiciyey dareen carro iyo walaac ah, gaar ahaan reer Burco oo u arka in digniintaasi ay tahay mid aan waaqicin duruufaha siyaasadeed, dhaqaale iyo qarannimo ee Somaliland maanta horyaala. Shacabka Somaliland ayaa waxaa la arkaya ayagoo dhunkanayo calanka Yahuuda. Reer Burco waxay aaminsan yihiin in arrimaha siyaasadda dibadda iyo aqoonsi raadinta Somaliland aan lagu salayn karin keliya aragti diimeed ama dareen shucuureed, balse ay u baahan yihiin falanqayn qoto dheer oo ku dhisan dan qaran, maslaxad mustaqbal iyo xaqiiqda caalamka maanta jira. Waxay tilmaamayaan in Somaliland muddo ka badan 30 sano halgan ugu jirtay aqoonsi caalami ah, islamarkaana ay xaq u leedahay inay la macaamisho cid kasta oo dan u aragta. Dadka ka falceliyey hadalka Sheekh Mustaf waxay ku doodaan in culimmadu ay door weyn ku leeyihiin hagidda bulshada, balse aysan habboonayn in ay faragelin ku sameeyaan go'aamada istiraatiijiga ah ee qaran, gaar ahaan kuwa la xidhiidha siyaasadda dibadda. Reer Burco waxay sheegayaan in hadalka sheekhu uu dhaawacayo dadaallada diblomaasiyadeed ee Somaliland, islamarkaana uu siinayo sawir ah in diinta loo adeegsanayo carqaladaynta horumarka qaran. Midna ku darso, sheekha keliya wuxuu sheegay dadka aad aqoonsiga u raadiseen waxay gumaysi ku haystaan walaalo muslimiin ah, waxayna dileen boqolaal kun dad shacab ah. Sidoo kale qaar badan oo reer Somaliland ah waxay su'aal gelinayaan sababta Somaliland loogu diidayo inay la macaamisho Israa'iil, halka dalal muslim ah oo badan ay xiriir la leeyihiin isla dalkaas. Waxay ku doodaan in Somaliland aanay wax dembi ah gelayn haddii ay raadiso waddo kasta oo ay ku gaadhi karto aqoonsi, maalgashi iyo taageero caalami ah. Dhanka kale, caro awgeed waxaa jira dad qaar oo hadalkoodu ka sii fogaanayo xadka doodda, kuwaas oo sheegaya in Sheekh Mustaf la xiro ama laga mamnuuco masaajidda. Aragtidan ayaa iyaduna dhalisay dood kale, maadaama dad badan ay u arkaan mid xad-dhaaf ah oo aan waafaqsanayn xorriyadda hadalka, doorka culimmada iyo dhaqanka isqadarinta ee bulshada Somaliland. Qaar ka mid ah waxgaradka Burco ayaa ku baaqaya in la iska ilaaliyo falal iyo hadallo sii hurin kara kala fogaansho iyo isqabqabsi bulsho. Ugu dambayn, reer Burco waxay ugu baaqayaan Sheekh Mustaf iyo culimmada kale in ay kala saaraan wacdiga diinta iyo go'aamada siyaasadeed ee qaran, islamarkaana ay door ka qaataan midaynta bulshada halkii ay ka abuuri lahaayeen kala qaybsanaan. Somaliland, ayay leeyihiin, waxay u baahan tahay midnimo, dood furan, iyo in laga hormariyo dan qaran wax kasta oo kale, haddii xataa Yahuuda la siinayo Berbera. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada.